Waxaan hadda markaa live-ka usoo galay oo aan rabaa inaan u sheego shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, caalamka ku kala nool, dal iyo dibadba, in maanta waxa weeye madaxweynihii deegaanka waxa weeye aanu u process garaynay, isla mar ahaantaana u go-aaminay Mudane Mustafa Cagjar, ninka la yidhaahdo, oo ah nin aqoon-yahana u dhashay deegaanka, muwaadin ah, xaq u leh inuu ka noqdo madaxweyne deegaanka, aaminsannahayna inuu shaqada ka soo bixi doono, Ilaahayna ku garab geli doono, annaguna aan ku garab taagannahay. Waxaan u go-aaminay, guddidii fulinta ayaanu shir ku gallay. Waxa weeye shirkaas ayaanu ku go-aaminay in madaxweyne ku-xigeen ahna siihayaha madaxweynaha inuu Mustafa Cagjar noqdo. Run ahaantii dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxaa waxa weye mataqaanaa xisbiga waxa weye mataqaanaa Mustafa muuna ku jirin golaha dhexe, muuna ka mid ahayn guddida fulinta, muuna ka mid ahayn, sidee buu ku tegay? Waxaa jira xeer hoosaad. Markii xaalada noocani ay dhacaan, khalkhal fara badan uu dhaco, waxaa dib loo milicsan oo loogu noqon guud ahaanba xeer hoosaadka xisbiga iyo waxa weeye sharciga sida lagu keeni karo waxa weeye madaxweyne ku-meel gaara, madaxweyne ku-xigeen. Waxa weeye cid kasta oo waxa weye mataqaanaay waxa weeye muwaadini horta madaxweyne way noqon kartaa, laakiin xeer hoosaadka xisbiga laga yaabo inuu xildhibaan noqdo, guddi fulin yahay, golo dhexe yahay. Golihii dhexe iyo guddidii fulinta ayaa khatar galay, xisbigiibaa burbur qarka u istaagay. Xaalada noocani markay dhacaan, bulshadii waxa weeye expectationkeedu uu very high yahay, oo waxa weeye bulshadii ay wax badan rajaynaysa, rajada bulshadu ay aad waxa weye garaafku uu kacsan yahay. Waxa weeye dhinac walba waxbaan ka eegnay. Sharci ahaan waxaanu ogaanay in la heli karo madaxweyne la outsource gareey oo dibadda laga keenay, in maxaan ku dhahday loo ansixin nin dibadda laga keenay in loo ansixin karo madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisimaha madaxweynaha waxa weye mataqaanaay muddada waxa weye doorashada ka hadhay. Run ahaantii shuruudahaas oo dhan way iswaafaqeen, annaguna waan ku qanacnay, cid kastoo ay ku adkaydna waan u sharaxnay. Halkaas maxaan ku dhahday Mustafe waa acting president of Ethiopia Somali Regional State. Run ahaantii waxaad la wada socotaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu in muddooyinkii ugu dambeysay golaha dhexe iyo guddida fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, halkan oo aanu u joognay in aanu ku qaadaa dhigno, ku lafagurno guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku waqti xaadirkan. Waxaad la wada socoteen in dhibaatooyin fara badan ay deegaanka ka jireen sanadihii laga soo gudbay, haba ugu dambeysa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jigjiga, iyo qeybo ka mida gobolada deegaanku uu leeyahay, sida gobolka Jarar, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya xaruntiisu waa Jigjiga. Xeeroosaadka xisbiguna maxaan ku dhahday wuxuu dhigayaa markii shirar loo baahdo in maaragtay ay Jigjiga ku shiraan, laakiin markii xaaladdu ay faraha ka baxdo, dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa xisbigii, golihii dhexe, guddidii fulinta ay Addis Ababa u tageen. Taasaan rabaa inaan idinka jaahiltiro. Waa run, markii normal waxa weye situationka lagu jiro ama xaaladda caadiga lagu jiro, xaruntu waa Jigjiga, xeeroosaadkuna halkaa in lagu qabtuu dhigayaa shirarka kala duwan ee xisbigu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan in xaaladii caadiga ahayd waxa weeye mataqaanaay deegaanku ka baxay, in dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, in muddadii ugu dambeysay dhibaato aada u badan oo adduunka waxa weye mataqaana aan ka dhicin deegaankeena iyo qaybo badan oo Etoobiya ka midaba ay ka dhaceen waxa weeye deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Xaaladaas marka ay dhacdo, waxaa jira bayaano, xeer nidaameedyo, dastuurka qaybo ka mida oo sheegaya markii xaalad noocaasi ay deegaan ku dhacdo ama xisbi ku dhaco, back upka ama meesha kale ee loo carari karo ama optionka kale ee maxaan ku dhahday la adeegsan karo inay tahay waxa weeye xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF. Taas annagoo ka duulayna ayaa golaha dhexe iyo guddida fulintu waxa weeye ay soo aadeen magaalada Addis Ababa.
Xarunta madaxtooyada ee dalka looga taliyo. Halkaas ayaanu shir ku gallay. Shirkaas waxaa weeye maalintii ugu horreysay. Maalintii ku xigtay waxaanu ku dooranay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, oo aanu u dooranay Mudane Axmed Shide. Isla mar ahaantaana booska guddoomiyuhu wuxuu ahaa boos naga bannaan, annaga oo cidna aynana qasbaynin, ka xisbi ahaan, ka golo dhexa ahaan, ka guddi fulin ahaan. Markaan tashanay, xal waxaanu aragnay in booskaas uu noo tago Mudane Axmed Shide, oo ah shaksi waxaa weeye waqti xaadirkan dowladda federaalka tiirarka ugu muhiimsan ama roolka ugu muhiimsan waxaa weye mataqaana kaga jira, shaksi howlkar ah, khibrad leh. Nasiib wanaag, annagu haddii waxa weeye aan nahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya golihiisa dhexe, waxaanu isu aragnay dad nasiib badan inaanu nahay, sababtoo ah Axmed Shide ayaa waxa weye mataqaanaa noo joogay waxa weeye xarunta dalka. Haddii Axmed Shide oo kale ayna joogi lahayn maanta oo kalena, wax badan baa naga kharimi lahaa. Guddoomiyaha xisbiga markaan u dooranay, waxaanu sii gallay qiimeyntii tooska ahayd. Waxaanu qiimeynay xaaladii deegaanku kusoo jiray muddadii 10-ka sanayd ee ugu dambeysay. Waxaa lagu lafaguray dhammaan dhacdooyinkii deegaanka kasoo dhacay, nin walbaanba roolku ku lahaa. Shirka waxa weeye waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aniga ah. Cid nala joogtay iyo cid wax noo yeedhinaysay iyo cid, maxaan ku rahday, na qiimeynaysay oo kale mayna jirin. Bal ee waxbaa naloo taray oo waxaa weeye mataqaanaa environment fiican, beeyo fiican oo waxa weeye cuntadii leh, biyihii leh, sharaabkii leh ayaa naloo diyaariyey. Halkaas ayaan waxa weeye mataqaanaa halkii xarunta dalka, maxaan ku rahday, looga talinayay, hoolkii ay yaadhi ku shiri jirtay. Waxa weeye environment aada u fiican ayaa nalagu caawiyey baan odhan karaa. Noomayna suuro gasheen inaanu Jigjiga ku shirno ama gobollada qayb ka mid aanu ku shirno. Markaan dib u eegna xaaladda deegaanku ku jiray, waxa weeye halkaas waxaanu ku bilownay qiimeyntii guddida fulinta iyo golihii dhexe. Qiimeyntaasoo noo socotay muddo 3 cishaa way noo dhammaatay. Halkaas ayaa waxa weeye hogaaminta xisbigu, golaha dhexe, guddida sare, waxa weeye cid kastoo ay xal u arkeen inay qayb ka noqonayso xalka xisbiga iyo xukuumadda maanta deegaanka ka arrimisa ayaa halkaa ku baxay. Tiro gaadhaysa ilaa shan xubnood oo golo dhexaa, afar xubnood oo guddi fulina ayaa waxa weeye iyada oo iyaga lagala tashanayo, loo soo bandhigayo, lagu qancinayo, ayaa waxa weeye iyaga iyo intanadii kaleba aanu xal u aragnay inay banneeyaan meeshaas. Qiimeyntii golaha dhexe saasaan ku gabagabaynay iyo guddida fulinta. Waxaanu haddanan u yeedhnay hogaamintii sare ee deegaanka, hogaamintii waxa weeye guddida fulinta gobolada, guddida fulinta maamul magaalooyinka, madax xafiisyeed ku-xigeenadii ama wasiir ku-xigeenadii deegaanka, maareeyaashii, directoradii, dhammaan hogaamintii sare ee deegaanka markii laga reebo degmooyinka ayaanu iyagana u yeedhnay. Halkaas ayaa iyaguna xaaladii deegaanka kasoo dhicaysay muddooyinkii ugu dambeysay, last waxa weye 10 years plus, waxa weye tii ugu dambeysay ee Jigjiga ka dhacday, ayay iyaguna wixii input ah ee looga baahnaa, maxaan ku dhahday, ay noogu dareen qiimeyntanadii hore. Si guud markaan qiimeynta u dhammaynay, waxa weeye waxaa haddana bilaabatay in iyagii laftooda la geliyo qiimeyn, waxa weeye qiime oo isqiime ah ama hiis inaa gilahiis wax la yidhaahdo. Qiimeyntaas iyaguna daraad, shalay ilaa maanta ay ku jireen. Iyagana maxaan ku dhahdaa natiijadii waxa weye qiimeyntaa kasoo baxday ilaa berri baa la ogaan doonaa cidda lagaga tallaabo qaaday, cidda digniin ku mutaysatay, cidda xal u aragtay iyadu tiri maaragtay maftihe akaal ama qayb xalka ka mida inaan noqdaan rabaaye, aniga ikhtiyaarkayga, maxaan ku dhahday, aan xilka kaga dego. Natiijadaana insha Allah berri baan ogaan doonaa.